Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda dadka walaalaha ku dhex maraysa deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlay amniga dalka iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanada laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Wararka dibadda aanu idiin helana waxaa ka mid ah tobaneeyo qof oo ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay dalka Bakistan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoon. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Cali Axmed ayaa caawa idin warramaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda dadka walaalaha ku dhex maraysa deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu ka tiiraanyensan yahay shaqaaqada iyo colaadda dadka walaalaha ah ee ka socota degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasoo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta. Madaxweynuhu waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadka walaalaha ah ee ku geeriyooday dirirtan macno darrada ah, waxaana uu dadka ku dhaawacmay alle uga baryay in ay helaan bogsiimo deg deg ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ugu baaqay madaxda maamulka Somaliland, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhalinyarada deegaanadaasi inay u istaagaan joojinta dirirtan soo laalaabatay ee dhaawacday aayaha dhalinyarada deegaanka. Dirirtan aan ku salaysnayn qiimaha ee dhex maraysa dadka walaalaha ah waa in si deg deg ah loo joojiyaa. Qarnigan in uu daato dhiig dadkeenna walaalaha ah daaqsin iyo waraab dartood, iyada oo dhulkeennu uu intaas baaxad la egyahay, waa arrin aanu qaadan karin damiirka fiyow, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu xasuusinayaa dadka deegaanka Ceel Afweyn xigtanimada xiriirka iyo xididada qotada dheer ee ka dhexeysa, ayaa sidoo kale warka lagu yidhi. Waxaana lagu jiraa sidoo kale bilaha barakeysan ee diinta islaamku ay siisay xurmad gaar ah, ayaa qoraalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskiisa kasoo baxay ee baaq ah lagu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kula kulmay qeybaha bulshada ee labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Kulanka wax kaloo qeyb ka ahaa dhalinyarada iyo weliba qeybaha bulshada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee degmada Gaalkacyo labadeeda dhinac. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kulanka uu bulshada qeybaheeda kala duwan ee labada dhinac ee Gaalkacyo oo xarun u ah gobolka Mudug kala hadlay sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen guud ahaan horumarka magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha dhammaan dhinacyadii ka qeyb galay kulanka waxa uu bogaadiyey hanaanka wanaagsan ee xasilinta magaalada, waxaana uu kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada sare u qaadida midnimada iyo wadajirka adkeynta ammaanka magaalada Gaalkacyo. Shalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu Gaalkacyo ka dhagax dhigay dhismaha hoyga nabadda oo ah qayb ka mid ah mashruuca nabadeynta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si loo horumariyo nabadda ka jirta deegaankaasi iyo xasiloonida, looguna gogol xaaro horumar waara oo dadka deegaanka magaalada Gaalkacyo ay wada gaaraan, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu bogaadiyey heshiisyada nabadda ah ee ka jira magaalada Gaalkacyo iyo weliba isdhexgalka bulshada deegaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Muqdishona shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa lagu qabtay. Waxaa diiradda loogu saaray dhinaca amniga dalka iyo weliba deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud ayaa telefishinka qaranka uga warbixiyey waxyaabihii shirka ka soo baxay.
Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo loo soo bandhigay, loona qaybiyey dhowr siyaasadood ay wasaaradaha keeneen. Waxaa la qaybiyey sharciga difaaca qaranka ee wasaaradda Gaashaandhiga soo bandhigtay oo u baahan inay golaha wasiirada soo aqristaan oo lana soo lagana doodo isbuuca soo socda hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa kaloo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo bandhigtay siyaasadda daryeelka bulshada oo ah siyaasadaha ugu waaweyn aan u baahannahay in waddankan uu xal ka gaaro, ay ku jirto xuquuqda qofka shaqaalaha, xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka waa sharci muhiim ah oo u baahan golaha wasiirada inay kasoo baaran degaan soona akhristaan, kadibna hadduu Ilahay raalli ka yahay isbuuca soo socdo dood la geliyo. Waxaa wasaaradda waxbarashada ay na soo hordhigtay isu diyaarinta manhajka 2019-ka 2020-ka ay isu diyaarinayso inay daabacdo iyo tenderka in loo geliyo shirkadii soo daabici lahaa. Marka arrintaas waxaa lagu dooday sida ay u waafaqsan tahay sharciga deyn cafiska ah iyo wasaaradda maaliyaddaba. Marka sharcigii waxaa gadaal loogu celiyey wasiirka in ay baaraandegid dheeraad u baahan tahay si ay golaha wasiirada iyo wasaaradda maaliyaddaba ay ga soo qanciyaan in uu waafaqsan yahay tenderkaasi shuruucda deyn dhaafka aan hiigsanayno. Kadibna waxaan aniga warbixin ka siiyey golaha safarkii dhowaan uu qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaano oo hogaaminayay guddoomiyaha golaha shacabka ah mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan aan ku tagnay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo ahaa martiqaad uu inoo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Ay ahayd inaan usoo kuurgalno, aragno xaaladda uu gobolka ku sugan yahay, si aan kadibna ugu soo bandhigno golaha wasiirada iyo saaxiibada internationalka nagala shaqeeya dhibaatooyinka faraha badan gobolkaas uu ku nool yahay. In waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in la gaarsiiyo dowladnimada, inay shacabka arkaan dowladnimada iyo inay arkaan xildhibaanada wasiiradooda. Wuxuu ahaa safar miro dhalah oo aan soo aragnay xaaladda ay dhibaato ay ku nool tahay ay ku nool yahay gobolka Bakool, ay isu biirsaday mid dabiici ah iyo mid cadowga uu ku hayo. Marka labada isku daran inay dhibaatooyin xoog leh ay shacabka magaalooyinkaas ay u soo arkeen. Kama duwana magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, laakiin tan waxay si gooni ah noogu taabatay in ay dareemeen in ay yihiin dhibaato aan caadi ahayn inay soo food saartay oo u baahan si degdega inay golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dowladdaba ay gacan ka siiyaan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay laba qof oo hubeysan, kuwaas oo hay-addu ay sheegayso inay ka tirsan yihiin maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgal ay fuliyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu baacsanayay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen laba ka mid ah kooxda, sida hay-addu ay sheegtay, kuwaas oo sidoo kale hubeysnaa, waxaana ay dhibaateyn jireen bay hay-addu tiri shacabka Soomaaliyeed. Labadan qof ayay ciidanka nabad sugiddu qabteen xilli ay maleegayeen, sida warbixinta lagu sheegay, dilil lagu beegsanayo dad shacab ah, waxaana qeyb ka ahaa laba qof oo shaqaale ka ahaa shirkad ganacsi, sida lagu xaqiijiyey bogga Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu daahfuray mashruuca horumarinta waxbarashada Soomaaliya, kaasoo laga fulinayo dhammaan gobolada dalka. Wariyahayaga Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayaa warkan inoo haya.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed, bahda waxbarashada iyo wakiilo ka kala socday beesha caalamka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ujeedkiisu waa mustaqbalka waxbarashada carruurta Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa, gaar ahaan kuwa danyarta, iyo sidii looga jawaabi lahaa baahiya haysta carruurta Soomaaliyeed oo ay colaaduhu saameeyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey ujeedka shirkani.
Maaragtay carruurta Soomaaliyeed, hadday tahay gabdhaha, dadka barakacayaasha, qaxoontiga iyo meelaha ay ka dhacaan maaragtay waxyaalaha degdega ah sida daadadka iyo abaaraha, oo loogu talagalay barnaamijkan inuu qayb ka noqdo ama uu taageero barnaamijka ama qorshe howleedka wasaaradda waxbarashada oo ku qotoma Horumarin iyo ka jawaabid waxyaalaha degdega ah labadaba.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in muhiim ay tahay ka jawaabista baahiyaha carruurta Soomaaliyeed.
Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saameysay, carruurta ay saameysay colaadda iyo fakriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saameysay colaaddu. Mashruucan wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay, bilowgiisi way kan. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban ee dhow ilaa 67 milyan oo kale in muxuu ilaa 77 milyan oo kale waddankoo idil in la helo oo inta hadda maalgelintu tahay lagu kaabo. Waxaan ka mahad celinaynaa in alle intii kaalin ka qaadatay. Waxaan u hambalyaynaynaa ADRA oo ku guulaysatay inay muxuu ahaa hoggaanka mashruucan qabato.
Ugu dambayntii, wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa heshiis horumarneed ee dhanka waxbarashada waxa uu la saxiixday hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan u dhexeeyey baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale wasaaradda haweenka ee Soomaaliya oo looga hadlay doorka haweenka ee siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka iyo waxyaabihii laga soo saaray waxaa warkan inoogu faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Kulankan oo ay yeesheen ururka gabdhaha golaha aqalka sare, gabdhaha golaha shacabka iyo wasaaradda haweenkii xuquuqulisaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo xoojin lahaa doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda dalka, waxaana goobta lagu soo bandhigay waxyaabihii ka soo baxay tababar ay gabdhaha baarlamaanka ku soo qaateen dalka Itoobiya, iyadoo kulankan uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kulanka saddex geesoodka oo saacado qaatay kadib waxaa saxaafadda la hadlay Hani Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegtay in ajendaha uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Ajandaheena maanta halka aan joogno waa aqalka sare. Waxaa ku kulmay dhammaan caucuska, labada caucus ee labada gole, ayadoo looga hadlayay shirkii aan uga qayb galay caucuska ahaan golaha shacabka. Ajandahuna ahaa TOT, Training for Leadership, taasoo muxuu ahaa loogu dardargelinaya sida haweenka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen, leadershipkoodana uu xoogeysan lahaa. Insha Allah qorshahuna wuxuu ahaa mid la gaarsiin doono trainingadaas aan gaarsiin doono.
Senator Nuuro Faarax Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankeeda sheegtay in aad looga hadlay qorshaha siyaasadda gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxyaabihii looga hadlay tababarkii Addis Ababa.
Shirkaas oo ahaa shir saddex geesooda oo ay isugu yimaadeen caucuska gabdhaha golaha shacabka, caucuska gabdhaha guriga sare iyo wasaaradda haweenka. Shirkaasoo daba socday shirar lagaga qayb galay wadanka Itoobiya, magaalada madaxiisa Addis Ababa, oo arrimo focuska lagu saarayay haweenka iyo doorashada in maxay haytay aanu maanta ka munaaqashoono, kadibna aanu xeerar iyo qorshayaal ka yeelano.
Gabdhaha ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay siyaasadda ku matalaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxayna ka shaqaynayaan sidii ay gabdhaha u heli lahaayeen qoondada siyaasadda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka.
Duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona waxa uu digniin u diray dadka daba socda, sida uu sheegay, dembiilayaasha qalqalgelinaya ammaanka caasimadda. Nuur Saciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saldhigga galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Dharkenley ayaa lagu soo bandhigay lix ruux oo ay ciidanka amniga ku eedeeyeen inay ahaayeen kooxa burcda, kuwaasi oo dhac iyo boob u geysanayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kormeeray saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley, isagoo u korgelayay kooxaha burcadka oo ay ciidanka amniga soo bandhigeen iyo hubkii lagu soo qabtay. Xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalkan ay fuliyeen ciidanka amniga oo ay kusoo qabteen kooxaha burcadka ee dhaca u geysanayay dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Mujtamacu hadduu wuxuu u baahan yahay amni, amniguna ma aha mid gorgortan laga gelaayo. Qofka parasite-ka, qofka jeermiska camal ummadda ugu dhex nool oo subaxii u kalahaa jeebka dadka u kalahaa, insaanku wuxuu u kalahaa inuu shaqaysto oo nolol kasbado. Qof baa wuxuu u kalahayaa qof walaalkiisa in jeebkiisa u kalahaya. Kuwaas waajibaadkana saaran maamulka gobolka, booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadda, waa inaan sharciga horkeennaa ka qabannaa. Waajibkana saaran waa kaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa digniin adag u diray cid kasta oo ku holan dhibaateynta shacabka.
Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimaddan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan. Waa dhammaatay wakhtigii fowdada, wakhtigii mooryaannimada, wakhtigii maleeshiyaadka. Waxaa la joogaa wakhtigii muwaadin walbow waddankaagi maxaad u taraysaa, caasimadaada maxaad u taraysaa, noqo muwaadin. Inta qoryaha haysta iyo bistoolooyinkana waxaan leenahay haddaba iska tuura oo ummaddiina ka mid noqda, waxbarta, waddankiina u adeega. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin adag u diro odayaasha iyo dadka ka soo daba cararaya dadka oo noocan oo kale ah ee raba inay soo daayaan. Annaga waxaan caddaynaynaa cid allaale ciddii lagu soo eedeeya falalka noocan oo kale ah inuu mutaysan doono ciqaabta ugu adag, maxkamadaha iyo garsoorkana inaan lasoo faragelin karin. Cid allaale ciddii soo farageshana aniga ha la ii soo sheego. Odaygii ka daba yimaadana waxaan u sheegaynaa inuu isagana xiran yahay, kama daba imaan karo qof burcada. Marka horaa lagaa rabaa wiilashiina inaa cashataan, uga digtaan, una sheegtaan. Nidaam waxaan ahayn iyo dowladnimo nama deeqdo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka shiray amniga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa kasoo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ay iskugu imaadeen golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo qayb ka ah kulamada golaha wasiirada khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada maamulka, islamarkaasina uu shir gudoominayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, waxaana uu ka warbixiyey tayeen iyo tirakoob lagu sameynayo ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku kala sugan degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale uu ka warbixiyey ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaasina guulo fara badan kasoo hooyay. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Puntland safaro shaqo uga maqnaa, iyagoona wadaxaajood kula jiray madaxda maamulka Galmudug iyo kuwa Puntland, maadaama deegaanadaasi ay ku sugan yihiin dad aad u fara badan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina sanadadii ugu dambeeyey ku ganacsanaya halkaasi. Intaasi kadib madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada ugu warbixiyey safaro maalmihii ugu dambeeyey uu ku tagay degmooyinka Marka iyo Xudur, waxaana uu sheegay in kulamo uu la soo qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, islamarkaasina uu kormeeray qaar ka mid ah xarooyin ay ku jiraan ciidamada booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in degmooyinka Marka iyo Xudur si aada looga soo dhoweeyey, islamarkaasina bulshada ku dhaqan ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulkiisa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhanka kale sheegay in dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu tagi doono si uu u ogaado baahiyaha ka jira degmooyinkaasi, islamarkaasina talooyinkooda u dhagaysan lahaa shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed. Shirka markii lasoo gebagabeeyey waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed, waxaana uu ka warbixinayaa ajandayaashii maanta loogu dooday kulanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kulanka sida caadadaba inoo ahayd waxaa lagu daahfuray ka dhagaysiga wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Waxyaabihii u qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo Khamiistan maanta intii u dhexaysay, iyadoo guud ahaanba laga dhagaystay wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeysa wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu dhinacyo badan warbixintaasoo dhinacyo badan taabanaysay oo guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda toddobaadkii lasoo dhaafay iyo howlgallada ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba halka ay wax marayaan. Sidoo kale waxaa warbixin dheer halkaas looga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo asna ku maqnaa safar shaqo oo ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadyo ka hor u dirtay, safarkaasoo ahaa xaaladii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee Galmudug oo dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatooyin loogu geystay, dil iyo dhaawac intaba lahaa. Wuxuu hogaaminayay wafdi ballaaran oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Sidoo kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tilmaamay xaaladda guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka iyo maamul samaynta halka ay marayso.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu furay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka. Mar kale Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Garoonka kubadda koleyga Stadio Wish ex Stadio Lugino ee degmada Cabdicasiis ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ku daafuray tartanka xiisaha badan ee kubadda gacanta oo loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Waxaana tartankani usoo daawasho tagay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka Muqdisho, madax kala duwan. Furitaanka tartankani kadib ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, iyadoo tilmaamtay in isboortiska uu qeyb ka yahay horumarinta dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada.
Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Cabdicasiis waxaan ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir inta ay socoto ciyaartaana. Waxaan rajaynayaa inay hufnaan iyo nabadgelyo ay ku dhammaato. Waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yawro Wiish oo dhankiisa madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta isboortiska caasimadda.
Tartankan waa tartan muhiim u ah gobolka Banaadir. Sida aad la socotana, maamulka isboortiga gobolka Banaadir asagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu sanadkii abaabulaa tartano kala duwan. Waxaa hadda noo soo socdo bil iyo bar kadib tartankii xiisaha lahaa ee dalka Soomaaliya qiimaha ku lahaa ee kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan aaminsanahay in degmooyinka ilaa iyo hadda ee diyaargarowgooda oo socdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo gunaanidka meesha ka hadlay waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho ay ku tallaabsanayso horumaro kala duwan oo dhinaca isboortiska iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada, waxaana uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in la hormariyo fursadaha kala duwan ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Tartanka kubadda gacanta in dib loo soo nooleeyo, tartamadii hore la qaban jiray la qabto, waxay ka tarjumaysaa aragtida maamulka gobolka Banaadir ee ah in caasimaddan ay ku soo noqoto sidii barsamaadkii ahaan jirtay, la tartanta caasimadaha adduunka. Siday ku noqon kartana waxaa waaye waa bulshadeeda iyo dhallinyaradeeda oo gacmaha isqabsaday oo muujiya caalamkana tusa sidii ay ahaan jirtay si ka fiican oo ka qurux badan inay tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland kula kulmay wasiirka amniga ee dowlad goboleedkaasi. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahin dheeriya inooga soo diray Garowe.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa xafiiska wasaaradda ee Garowe ku qaabilay ergeyga u qaabilsan Midowga Yurub Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, iyo ku-xigeenkiisa Garrido Ruus, oo ay ka wada hadleen barnaamijka isku dhafka ciidanka booliiska ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka.
Oo Midowga Yurub uu ka taageero dowladda Soomaaliya. Wafdiga ka socda Midowga Yurub ayaa wasiirka amniga Puntland su-aalo ka weydiiyey waxaa iska bedelay ammaanka deegaanada Puntland muddadii uu xafiiska joogay, waxayna u sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga guulaysto kooxaha ammaanka kasoo horjeeda. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa sheegay inay wafdiga isku afgarteen sidii Midowga Yurub ay door weyn ugu yeelan lahaayeen qorshaha lagu adkaynayo amniga dowlad goboleedka Puntland.
Ee magaalada Garowe waxaana saaka nagu soo booqday xarunta oo aanu kulan wakhti dheer qaatay aanu wada qaadanay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey safiirka EU wakiilka uga ah Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan amniga Puntland iyo sidii loo adkayn lahaa amniga Puntland. Waxaa ka wada warhaysaan EU in ay barnaamij aada u ballaaran oo la yidhaahdo Joint Police Program ay la wado dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ay Puntland ka mid tahay. Waxaa hore u jiray barnaamijyo saasoo kale ay uga qayb qaadatay adkaynta amniga iyo deganaanshaha. Haddeerna waxaanu wakhti dheer aanu ka wada hadalnay sidii loo sii wadi lahaa barnaamijyadii EU ay horey uga waday Puntland, kuwo cusubna looga bilaabi lahaa. Barnaamijkaasna wuxuu tusaale fiican u yahay waxqabadka EU ay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka wado. Aad baan uga mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee ambasadorka hogaaminayay.
Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga Martinez, oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
The minister for hosting us this morning. I have to say that the exchanges, Minister, were very productive. The EU has already a foot.
Wasaaradda ayaa maantana marti qaaday. Isbeddelkii wasaaradda wuxuu ahaa mid wax soo saar leh. Midowga Yurub waxay wadaan inay xoojiyaan ammaanka iyo barwaaqada Puntland. Si ka wanaagsan sidii hore ayaan u xaqiijin doonaa hadafka ay Puntland ka leedahay ammaanka, annagoo ula shaqaynayna sida ugu fiican.
We took attentive notes of what you suggested us and also which are your strategic vision for the security of the Puntland state. So thank you very much.
Thank you.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.
Qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan maamulka waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa inoo faahfaahinaya.
Tababarkan oo ka socday xarunta Wasaaradda Warfaafinta muddo 2 maalin ayaa waxaa loo qabtay 30 shaqaale ah oo ka tirsan xafiisyada iyo waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana gebagabadiisa oo la qabtay maanta ka qayb galay madaxda wasaaradda. Shaqaalaha wasaaradda oo ka qayb galay tababarkan ayaa waxaa la barayay casharo la xiriira maamulka iyo maareynta si adeeg hufan looga helo xafiisyaday ka howlgalaan. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tababarkan, ayaa sharaxaya muhiimadda uu shaqaalaha u leeyahay.
Waxaan kaloo u mahad celinaa shaqaalaha halkan fadhiya oo 30-ka qofood ah oo Wasaaradda Warfaafinta waaxyaheeda kala duwan ka yimiday oo shalay iyo maanta halkan aan wada joognay. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Runtii waxay sameeyeen isxilqaan xoogganay sameeyeen, hadday noqon laheeday imaashiyaha iyo xuduurka, hadday noqon laheeday siday u dhiifoonaayeen oo ay dareenkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda oo u joogay.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Warfaafinta, Cabdinaasir Xuseen Xasan, ayaa bogaadiyey shaqaalihii qaatay tababarkan maamulka iyo maareynta la xiriira.
Waxaan rajaynayaa in wax badan la kala faa'iiday, dad badan isku barteen tiimka meeshan, awoodda maamulka uu leeyahay iyo wax badan lagu ogaaday. Waxaa nooga soo dhex baxay meesha dad badan oo aqoon leh oo tababarada soo socda aan rabno inaan ku casuulno inay ayaga ka mid noqdaan macallimiinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa sheegay in tababarkan Uu ka mid yahay waxyaabaha ku jiray tubaha ay saxiixday wasaaradda, ayna jiri doonaan tababaro kale oo gaaraya 10 kuwa oo la qabanayo ilaa ay dhammaadka sanadkan.
Waxaana noo qorshaysan oo tababarkaani uu ugu horeeyaa biidni Illahi kariim wax ka badan 10 tababar oo qabsoomi doona ilaa bisha Disembar, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Muddo hadda ka yar toddobaad isla halkan ayuu ka dhici doonaa tababarka ku xiga, wax ka yar toddobaad. Sidaasay u qorshaysan yihiin. Waana hal tub oo ka mid ah 14 tubood oo wasaaraddu ay leedahay, 14 waaxood oo wasaaraddu ay ka kooban tahay, waax kasta ay qorshaheeda leedahay.
Mid ka mid ah shaqaalaha ka qayb galay tababarkan ayaa madaxda wasaaradda warfaafinta uga mahad celisay fursadda ay siiyeen shaqaalaha.
Tababarka haddii aan ka hadlano, wax badan aan ka faa'iidnay oo naga maqnaa iyo wax aan naqaanay oo haddana lagu baraarujiyey. Wax badan oo discussion oo meeshaan ka dhaco qurux badanna waan aragnay, macallimiintana aad ay u qurux badnaayeen. Waxaan soo jeedin lahaa oo aniga iyo nafteyda ka bilaabaya inta tababar ka qayb qaadataba, wax kastoo nala baray inaan dib ugu celino xafiisyada aan ka shaqeyno.
Shaqaalaha ka qayb galay tababarkan ayaa ugu dambeyn waxaa la siiyey shahaadooyin muujinaya inay dhammaysteen tababarka aqoon kororsiga ah, waxaana la filayaa in casharadan ay halkan ka barteen ay dib ugu celin doonaan shaqaalaha kala shaqeeya xafiisyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliya iyo weliba hobolada qaranka ee Waaberi ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan soo dhaweyna ugu sameeyeen fanaanka Soomaaliyeed ee Cabdi Cali Bacalwaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdulaahi Timacde.
Kulankan lagu soo dhoweynayay fanaanka qarane Cabdi Cali Bacalwaan oo ka mid ah hobolada Waaberi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi oo horkacayay maareeya xarunta murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka iyo la taliyaha wasiirka warfaafinta ee dhinaca horumarinta fanka iyo dhaqanka. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay la taliyaha wasiirka warfaafinta ee dhinaca horumarinta fanka iyo dhaqanka iyo qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi.
Sharaftan waxaa loo sameeyey alfanaan, abwaan, mulaxin, jilaa ool fanoo idil isku duuduubtay Cabdi Cali Baacalwaan.
Oon leeyahay, Cabdi Caliyow, isku soo noqo dalkaagii adoo caafimaad qaba. Sheekadiina halkaasay ka wadan tahay. Hadday caloosha ku qalan tahay, annagaba maskaxdaana qalan, waana soconnaa.
Cali Bacalwaan magac maskiinka ma aha. Cabdi Cali Bacalwaan walaalkeenna waxaa soo dhoweeyey dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta, gaar ahaan hobollada Waaberi.
Maareeya xarunta murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka Maxamed Abuukar Axmed Maada oo kulanka ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo kaalintii wacyigelineed ee hobolada qaranka Waaberi, isagoona soo dhoweeyey fanaanka.
Sidaan la soconno, tiyaatarkii hadda madaxda qaranka waxay ku sameeyeen dib u dhis, gabagaba ayuu maraa. Mirdhow waxaa la rajeynaya in xarigga laga jaro. Waxaa la rabaa dee jiil cusub iyo in dad cusub lasoo saaro. Wacdarihii aad dhigi jirteen birsamaadkii mid lamida inaa hadda fursad bixisaan oo dhalinyarada maanta aad wixii idinku soo shubo ku shubtaan dalkan si ay u badbaadiyaan xaaladda maanta dalku sugan yahay. Wacyigelin la'aan ma socon karto. Fanka waa ogtihiin dalka ayaad kusoo gaarsiiseen.
Fanaanka weyne Cabdi Cali Bacalwaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta loo sameeyey, isagoona tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto waddankiisa hooyo.
Marka aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiin. Maanta waxaan tegey wasaaraddii warfaafinta, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Kulli waa soo wada maray istuudiyaashii, waxaan soo wada maray kaydkii, waxaan soo maray macaariiftii, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Haddii Alla idmo, de waxaan u malaynayaa aniguna de wixii aad waddaan waa idinla wadi doonaa intaan joogo. Waxaa la yidhaahdo waana is arkaynaa.
Cabdi Cali Bacalwaan ayaa waxaa lagu xasuustaa heese wadani ah oo uu qaaday xilliyadii barisamaadkii oo ay ka mid ahayd heesta ahay Soran Cidi Kuma Arkaysa Afka Buuxso iyo riwaayado badan oo hobolada Waaberi dalka iyo dibaddiisa ay ku dhigaan.
Ay furan idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy.
Timacda warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho ayaa tababar ku saabsan mihnada saxaafadda waxa ay magaalada tani ugu soo gabagabaysay suxufiyiin ka howlgala warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Amiin Qorshe ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Si kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada Soomaalida ee ka shaqeeya mihnada warbaahinta.
Ayaa maanta tababar loogu soo xiray xarunta Jaamacadda Muqdisho dhalinyaro ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay Macadka Tababarada Saxaafadda ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaa ujeedkiisu uu ahaa in laga faa'iidaysto teknolojiyadda casriga ah ee ka jirta caalamka iyo in dhalinyarada warbaahinta ka shaqaysa ay awood u yeeshaan isticmaalka qalabka iyo agabka casriga ah ee dunida maanta ku shaqayso. Ustaad Shaafici Ibraahim Cabdi oo ah guddoomiyaha Macadka Tababarada Saxaafadda ee Jaamacadda Muqdisho ayaa sharaxaya muhiimadda tababarkan uu lahaa dhalinyarada ka soo qayb gashay.
Qaybta labaad waxaa loogu talagalay isla dadka warbaahinta ku jira anshaxa saxaafadda iyo habdhaqanka wanaagsan iyo midda islaamiga ah, oo annagu maadaama aan nahay dad muslimiin oo Soomaaliya, dhaqankeenna iyo kii islaamka intaba inay iswaafaqaan, oo warbaahinta ay noqoto warbaahin bulshada hagta oo ila lagu kalsoon yahana wararkooda iyo akhbaartooda ka keena.
Si looga faa'iidaysto awoodda warbaahinta bulshada ama social mediaha, dhalinyarada ay ku soo bandhigaan muuqaalada wanaagsan ee ka turjumaya quruxda dalka, ayadoo sidoo kale laga taxadarayo dhibaatooyinka ay u leeyihiin wararka been abuurka, fake news, sida uu Doctor Daa'uud Muuse Daa'uud, agaasimaha xafiiska guddoomiyaha jaamacadda, u sheegay ardayda maanta loo soo xiray tababarkan.
Waad ogtihiin culayska naga haysto iclaamka, haddii uu ahaan lahaa mid layska arko iyo mid wax lagu qorabo, social media ha ugu darnaado. Waad ogtihiin fake newska culayska uu ku leeyahay mediaha. Waxaa kaloo aad ogtihiin muuqaal haddii la yidhaahdo wax ka qurux badan ma lah dalkeenna, haddana ma aynu soo saari karno ama waxa aynu soo saarno waa kuwo aad u kooban.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cali Daahir, ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xirfadaha la baray. Waxa uu xusay in tababaro kalena ay qaban doonto Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda farxaday u tahay, insha Allahu tacaala kuwo kalena way ka dambeeyaanoo intii fasaxa lagu jiro ayaa waxaa la qaban doonaa tababaro kale oo ku saabsan mass media technology. Dhammaan waan u hambaleynaynaa inta ka qayb qaadatay, maxaan dhahaa, tababarkan iyo macallimiinta bixisay.
Macadka Tababarada Jaamacadda Muqdisho ayaa la aasaasay sanadkii 2015-kii, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey uu macadku soo saaray tiro dhalinyaro ah oo xirfadaha la baray maanta ugu shaqeeya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda ee Soomaaliya ayaa barnaamijka Isxilqaan waxay ka samaysay maktabadda qaranka, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan Buraale.
Halkani waa maktabadda qaranku ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo, waxaana ay qayb ka tahay mashaariicda waaweyn ee dowladda Soomaaliya diiradda saartay sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen sidii ay ahaan jireen berisamaadkii, looguna qaban lahaa shaqa maalmeedkii qaranka. Howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo qaadanaya doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa ka howlgalay dhismaha sida joogtada uga soconaya maktabadda qaranka. Agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaradda beeraha waraabka Soomaaliya, Axmed Cilmi Waasuge, waxa uu iftiimiyey in uu guulaystay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha lafdhabarta waa dalka.
Waxaa noo muuqata marka in barnaamijkan uu guulaystay. Maalintaa bilaabaynay oo ugu horeysay tiyaatarka qaranka iyo maanta siduu u yaalo waddankan, waxa waaye inaan gaarsiino isku filaasho waddanka. Anaga waxaa burburiyey gacmaheena burburiyey, inaan gacmeheen dib ugu dhisno waaye si jiilka noogu dambeeyo ay ku intifaacaan waddankan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo maktabadda inaan qayb ka qaadano. Waxaa yaalo bugaag badan wasaaradda qortay oo ku saabsan cilmiga beeraha. Waxaa yaalo maqaalo badan. Waxaan rajaynaynaa markii la furo inaan ka qayb qaadano bugaagta ugu horeysa la keenayo maktabadda qaranka.
Sidoo kale xogayaha joogtada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Maxamed Cali Ismaaciil, ayaa isna hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in uu qof kastaa si dhaba uga soo qayb galo dhismaha dalka, dalka intiisa badan lagu soo dhisay iskaa wax u qabso.
Maanta waxaan taagannahay annagoo buuxinayno, annagoo raacayno talooyinkii, tusaalooyinkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaan waddankeena dib u dhisano. Waddanna sidiisa ma dhismo haddii dadkiisu uusan diyaar u ahayn. Marka dadka meesha jooga waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dhallinyaradana waxaa lagu yaqaanaa kuwa dhisa. Annaga markii aan waktigan oo kale da'dan dhallinyarada taagnayn, Maktabadda qaranka iyo madxafka iyo tiyaatarka iyo meelo badan oo lamid ah waddanka waxaan ku dhisnay iskaa. Wixii aan ku dhisnayna maanta waa ka faa'iidnay.
Saddexdan dhisme kaabiga isku haya ee kala ah madxafka, tiyaatarka iyo maktabadda qaranka waxaa laga soo qabtay shaqooyin la taaban karo marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyo halkay maanta marayaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bilaabay olole ay isaga kaashanayaan amniga iyo weliba horumarinta, kaasoo qayb ka ah tubta gobolka Banaadir. Aamine Xuseen Maxmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Degmooyinka gobolka ayaa daneynaya in koox koox iyagoo ah ay u mideeyaan arrimaha amniga iyo bulshada, taasina waa mid xoojinaysa dib u soo kabashada caasimadda. Degmooyinka qaybta bari ee kala ah Shibis, Kaaraan, Yaaqshid iyo Hilwaa ayaa ku tartamaya iyagoo mideysan hanaanka sugidda iyo xasiloonida nabadgelyada guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo guud ahaan kuwa arrimaha bulshada sida isku xirka shacabka iyo afarta degmo. Ragga hormuudka la ah ololayaasha dhalinyarada iyo xoogaga wadaniyiinta ayaa taageeraya qorshaha isku xirka degmooyinka, waxayna ballan qaadeen in ay gacan buuxda ka siin doonaan.
Maanta waxaa farxad noo ee barnaamijkan oo ah barnaamij iskaashi ah ay iskugu imaadeen xoogagga waddaniyiinta oo qaybta bari, oo runaantii ay ka muuqato inta badan inay yihiin dad dhallinyaro ah, oo runaantii barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo uguna qayb qaadanayaan inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan ee ololaha nadaafadda.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Waxaan ka turjumaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalkan dhismuu u baahan yahay. Wuxuu burbursanaa 28 sano, 336 bilood, 8008 saacadood, 8008 saacadood u burbursanaa. Haddii maalin kasta aan shaqayno 17 saac, 17 saac haddaan shaqayno, muddo 4 sano waa ku dhisi karnaa dalkeenna.
Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku macneeyay ujeedka ay ka leeyihiin qorshaha isku xirka degmooyinka in uu yahay sidii loo gaari lahaa nabad waarta, caasimadana looga dhigi lahaa goob ka caagan waxyaabaha khatarta ah oo dhan.
Bacdasalaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkii madaxweynuhu uu amray isxilqaan inay bulshada gobolka Banaadir sida ay tahay u qaadatay, gaar ahaan xoogga wadaniyiinta inay si ay tahay u qaateen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanan hubnaa gobolka Banaadir saan hadduu kusii socdo wakhti dhow inay wax iska bedeli doonaan.
Waxaan leeyahay abaabulku ma reebano, waana loo jeedaa ilo waxayse ilaala ka dhan sida aan maanta ugu soo diyaargarownay inaan mar walba diyaar ugu ahaano, kulanla shaqayno madaxdayna, awaamiirta madaxdana aan qaadanno. Haddaba waxaan leeyahay cid kasta dhega yeelo, hala ismaqlo. Cid kasta maanta mas'uuliyadda ka saaran waxay tahay isxilqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay.
Tallaabadani ayaa daba socota istaraatiijiyadda amniga caasimadda iyo tubta gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu gaarsiinayo mid ka mid ah caasimadaha ugu wanaagsan gobolka Geeska Afrika. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda midkiisa ugu doorkaroon ayaanu eegeynaa. Ugu yaraan 15 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen shil tareen oo ka dhacay waddanka Bakistan. 70 qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu kasoo gaaray markii ay isku dhaceen laba tareen. Midkood waxa uu ahaa rakaab, halka midka kale uu waday xamuul, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka iyo booliiska ee Bakistan. Dhacdadan ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay ka dhacday meel 35 kilomitir koonfur ka xigta magaalada la yidhaahdo Rahim Yar Khan. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Bakistan ayaa warbaahinta maxalliga waxa uu sheegay in shilka uu yimid markii tareenka rakaabka waday uu ku leexday waddo qaldan, isagoo ku dhacay tareenka ee xamuulka waday. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, naga inta anigo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin warramayey. Ciddii uu sagay waxay dib ka yeeli karaan barta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinku duwayaa xubintii dhinaca saadaasha hawada.